السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا أصدقائي، جميع الأصدقاء المتصلين بقناتي على اليوتيوب إنجينير عدنان. أولا بارك الله فيك مشاهدة الأصدقاء وجالية المسلمة وخاصة الشعب الصومالي، نحن نمكن ذلك. الله يعطيكم الصحة وعافية في شهر رمضان المبارك. أراد أن نكون مع يوسع هذا الفيديو كيفية معرفة موصل وظيفي ورأت موظفي.
Waxaan halkan ku baran doonaa, hadduu Ilaah idmo, assignment aad u fudud. Waxaan rabaa employee-ga salarygiisa iyo job role-ka sidii loo soo saaraa. Marka ugu horeeya waxaan soo furi doonaa Excelka. Excelka markaa sidaan usoo furo oo qaabkaan usoo saaro, waxaan sameyn doonaa inaan shaashada weyneysano. Ujeedka ugu horeeya, marka ugu horeeya, qaybtan labada xabo optionka aa ujeedid ayaa waxaan sameyn doonaa inaan isku furno. Waxaan leenahay merge and center. Waxaan ku qori doonaa waxa la yiraahdo employee. Waxaan leenahay employee, waxaan leenahay name. Godka ku xiga sidoo kale asna waxaan sameyn doonaa inaan isku furo ayaa waxaan kasoo dhigi doonaa merge and center. Waxaan u qaadan doonaa waxa la yiraahdo basic, waxaan leenahay salary, basic salary income-ka uu qaadanayo. Iyo waxaan siin doonaa, hadduu Ilaahay noo, su-aasha labaad inaan u qaadano asigana sidoo kale job role-ka, waxa oo ninkaas ama shaqaalahaas oo qusay, macnaha waxyaalaha asiga laga rabo, macnaha role-ka wax titlekiisa ah. Sidaas markuu yahay, waxaan sameyn doonaa intaan waxaan kasoo dhigi doonaa hal color. Waxaan u qaadan doonaa hal color ayaan kasoo dhigi doonaa. Kadibna qaybtiisa hortiisa ayaan waxaan sameyn doonaa asigana sidoo kale inaan highlight gareeyo.
Fiidiyoyaasha noogu xigi doonaya ku dhaafin ee subscribe saar, like saar, share garee muuqaalka, ku xirnaaw. Assignmentiyadan ayaad ka daawan doontaa hadduu Ilaahay idmo, insha Allah.
Waxaan sameyn doonaa intaan waxaa leenahay across kasoo wada dhig. Okay, saas markaan kasoo wada dhigo, qaybtaan haddana imaan doonaa. Qaybtan waxaa sameyn doonaa asina sidoo kale inaan isku furno oo merge and center aan soo dhacno. Qaybtan sidoo kale inaan merge and center aan soo dhacno. Waxaa leenahay merge and center. Qaybtan waxaa leenahay sidoo kale merge and center. Sidoo kale intaan waxaa highlight gareyn doonaa, color ayaan usoo saaraa. Marka color ayaan u bixinaya meesha. Colorka wax kale maahan, magaca qofka oo meesha laga rabo waayo. Marka sidaa markuu yahay aad aragtid, waxaa sameyn doonaa inta inaan highlight gareeyo. Waxaan usoo sameyn doonaa all borders marka si aan u garta hadhowda. Sidaa markaan u sameeyo, qaybtan hoose ayaa waxaan rabaa inaan ku aas-aaso. Sidee loogu aas-aasaa? Qaybtan waxaan ku qori doonaa waxa la yiraahdo, qaybta hadda ujeedid ayaa waxaan kusoo qori doonaa job role, job role. Godkan kale waxaan u qaadan doonaa, waxaa rabaa marka godadkan isla gaaraan shan god oo kale: kow, labo, saddex, afar, shanaa rabaa. Marka waxaa rabaa godadka qaar inaan isku furo. Labadan oo kale ayaan isku furi doonaa. Kuwaan hoosena waxaan sameyn doonaa intaan oo kale inaan kasoo dhigto waxa la yirahdo across, oo micnaha godka keligiis wax loogu qoro. Sidoo kale intan waxaan ku qori doonaa, waxaa leenahay service, waxaa leenahay service year ayaa leenahay. Marka sanadaha uu shaqeyn jiray ama takhasusaadka uu leeyahay ayaan ku ogaan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Iyo waxaa leenahay basic, waxaa leenahay salary, basic salary. Iyo sidoo kale waxaan qaadan doonaa waxaa la yiraahdo ID, waxa la yiraahdo ID. Waxaa leenahay numberka oo sito inaan kasoo memgareyno ama kusoo qorno. Sidoo kale waxaan ugu dambeeya aan ka qaadan doonaa waxaa la yiraahdaa employee, shaqaalaha magaciisa, employee name. Okay, sidaa markuu yahay, qaybtan horaan usoo wada baranay, word of text inaan kasoo dhigo. Kadibna waa soo jiidaa. Markaan soo jiido oo qaybtan aan saa usoo jiido, kadibna wax kale maahan, waxaa rabaa magaca oo baseka ah in hoose ii keeno macnaha, oo saas oo ka dhiga macnaha. Kana sidoo kale inuu ka dhiga rajeynaya. Kana sidoo kale inuu ka dhigo text. ID numberka waa inuu sidaas ka dhigaa. Waxaa lana soo dhawey. Employee namekana sidoo kale waa inuu sidaas ka dhigaa. Waa kan. Okay, job role-kana sidiisa ku dhaafaya intoodoo dhan. Waxaa leeyahay marka qaybta dhexe kasoo wada muuji, bold inuu wada qaado, colorna uu qaadaa leeyahay. Marka color si color ayaan siin doonaa. Okay, sidaas markaan kasoo wada dhigo, waxaa rabaa marka xoogaa yar spaceaad yar ayaan siin doonaa si micnaha loo arki karo. Okay, kana waxaa leenahay name. Okay, sidaa markuu yahay.
Kana waxaa leenahay wax yar soo celi, wax yar gadaal u bixi. Okay, sidaa markuu yahay oo qaabkan noogu soo baxa aragti, waxaa rabaa marka ugu horeeyo table inaan u sameeyo. Marka intaana highlight gareyn doonaa tableka anoona badanayn, marka waa yareynaa. Marka sidaa markaan dhaho, waxaan u qaadanaya marka waxyaalay loo baahan yahay. Waxaa leenahay tusaale ahaan qofkan waxaa leenahay tusaale ahaan waa sales, waa sales, waa nin wax baxsho. Waxaa leenahay tusaale ahaan kan waa qofkan oo kale finance waaye, ninkan xafiiska maaliyadda ayuu fadhiyaa, waa HR-ka. Sidoo kale waxaa leenahay tusaale ahaan waxaa leenahay washan. Sidoo kale waxaa leenahay technical ayaa leenahay, waxaa leenahay technical waa farsamada ninkan. Waxaa leenahay technical. Okay, intaan kuwa hoosena waxaa sameyn doonaa, kuwa hoosena waa inaan iska soo delete marka delete waxaa leenahay delete rows. Marka sidaa markuu yahay, waxaa rabaa marka qeybahan dhexda inaan ku wadaadiyo, qoraaladooda dhan dhexda inaan ku wadaadiyo. Marka si fiican ila fiiri takhasusaadka ay leeyihiin. Qofka waxaa leenahay 23 sano ayuu shaqeynayay, waxaa leenahay 41, waxaa leenahay 6 54, macnaha sanadaha oo experience qofkaas oo soo wax kaliya la iska rabaa. Waxaa leenahay 7. Kanna waxaa leenahay technicalkiisi waa 20. Okay, income price-ka oo qaadanayo marka ugu horeeya godkan oo dhan waxaan kasoo dhigi doonaa waxa la yidhaahdo currency. Currency markaan u qaato, tusaalehaan waxaa leenahay waa 200, waxaa leenahay 150, waxaa leenahay $1000. Sidoo kale waxaa leenahay $310, waxaa leenahay 500. Okay. ID-ga sidoo kale waxaa leenahay tusaalahaan employee ID, employee ID. So waxaa leenahay -1, -1. Sidoo kale waxaan sameyn doonaa inaan soo wada jeedo, asaa kuu sameynayo. Marka waxaa leenahay marka intaan ujeedin waxaa kusoo wada aadinaa dhexda, dhexda ayaan ku wada aadin doonaa. Magaca qofka marka waxaa leenahay Cabdullaahi. Cabdullaahi marka anoona magacyo badan kasoo qaadanaynin, waa iska soo yareynayna. Waxaa leenahay Faarax, waxaa leenahay Faarax, waxaa leenahay Sakariya, waxaa leenahay Sakariya, waxaa leenahay Maxamed, waxaa leenahay Xasan. Okay, intaana qaatay. Waxaa leenahay sidoo kale waxaa leenahay inta waxaa u qaadan doonaa waxaa la yiraahdo, waxaan u qaadanaya Farxiyo. Okay, waxaan rabaa marka magacyadan waxaa rabaa korkaas inaan kusoo bandhigo. Sidee loogu soo bandhigaa? Si fiican ila soco, qaabka ugu soo bandhigayo iyo dhan waa isla fiirin doonaa hadduu Ilaahay, insha Allah. Marka horeeya wax kusoo bandhigayo, inta wax lagu soo bandhigaa, qaabkeena loo soo bandhigaa. Marka ugu horeeyo wax soo bandhigayo, waxaa leeyahay marka ugu horeeya qofka ugu horeeya waxaa leenahay Cabdullaahi. Inta ku qor, horaan usoo baranay. Waxaa leenahay marka salarieska ayaa laga rabaa. Godkan waxaan leeyahay is equal VLOOKUP, is equal waxaa leenahay VLOOKUP. Waxaa raadisaa Cabdullaahi. Cabdullaahi markii aa raadisid, comma ayaa leedahay, choose waxaa ka dhex raadinaya marka godadkan soo socon doono. Choose waxaan ka dhex raadin doonaa. Waxaa leenahay bracket noo fur, bracket noo fur, 1 comma 2, labada god oo qofkan Cabdullaahi meesha magaciisa iyo salaryga meesha ku jira in lasoo saaro. Markaan dhaho, tusaale ahaan waxaan ku sameyn doonaa bracketka inaan ku xiro. Bracket markaan ku xiro, waxaa leenahay comma. Comma markaan dhaho, waxaa imaan doonaa magaca meesha uu kaga jiro Cabdullaahiga. Waxaan leenahay comma. Comma markaan dhaho, waxaa laga rabaa salaryga incomekiisi. Kadibna waxaa sameyn doonaa comma two, waxaa leenahay comma false, asaas keenaya. Marka false ayaa leenahay. Waxaa leenahay numberka bracketaan ka tagay, cafwan, sorry. Waxaa leenahay markaas bracket ku xir, comma two comma false, asaas keenaya bracketka. Kadibna Waxaan rabaa inaan soo saaro job role-ka.
Waxaa.
Sidee loo soo saaraa? Waxaan leenahay equal VLOOKUP ayaan dooran doonaa. Equal VLOOKUP markaan doorto, waxaan kasii dooran doonaa Maryan. Waxaan leenahay comma. Comma markaan dhaho, waxaa kasii dooran doonaa wax la yidhahdo choose. Laba maad laba mar waxaa waaye micnaa laba qeybood in laga soo saaro, employee name-ka iyo job role-ka. Choose markaan doorto, bracket ayaan furi doonaa, shift ayaan qaban doonaa. Waxaan leenahay 1 comma 2. Waxaan sameyn doonaa isla bracketkan ku xiri doonaa. Markaan bracketka furaan ku xiro, waxaan leenahay comma. Waxaan dooran doonaa wax la yiraahdo qeybta magacyada qofka laga raadinayo. Waxaan leenahay comma. Waxaan tegi doonaa job roleska inaan soo highlight gareeyo. Bracket ayaan ku xiri doonaa, comma two. Waxaan leenahay comma false ayaa leenahay, caadi u qoraa, waxba meelaan doornaa malaha. Shift bracket ku xir, enter ayaa leeyahay. Marka isla marka waxaa soo baxay in ay ka tirsan tahay Maryan financega, xafiiska maaliyadda. Waxaa rabaa haddaan ku bedelo, tusaale ahaan Iqra haddaan qoro, waa inuu isbedeli karaa. Waa kas, waa relationship. Waa sidoo kale haddaan waa bedelaan dhaho, tusaale ahaan waxaan dooran doonaa Sakariye. Haddaan fiirino, waa kasaan. Isla markii waxaa arkay isla wuxuu isla wataan. Waxaa leenahay, haa, afwan, meeshaan ku qoraa qaldan. Waxaan leenahay Sakariye. Isla markii uu isbedelaa. Marka waa kas, Sakariye intaasoo qaataa, waana finance, xafiiska maaliyadda, laba mar ugu soo laabtay. Kadibna ka bedeli karaa financega. Haa, waxaa rabaa laba finance maadaama jirto. Waxaa leenahay qaybta waxaa leenahay manager. Manager ayaa leeyahay. Kadibna serviceka oo noo joogaa, technicalka waa qolada farsamada ay joogtaa. Qof kasta meeshan kusoo baxa. Haddaan noo Cabdiraxmaan, isla marka hore aan ka arkaa Cabdiraxmaan waa sales, waa nin wax iibiya. Markaas qaabka qof kasta meesha lagu qoro waa saa soo baxayo. Cabdullaahi haddaan noo, Cabdullaahi wuxuu yahay aro kasoo baxa. Cabdullaahi soo qoran yahay, soo koobiye u geli. Marka macnaha waxaa laga yaabaa inuu ogolaanayo. Kas anaa si qaldan u qoraya. Kas technicalka sidaas uu kusoo baxay. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.